Daawadayaal, social media wuxuu noqday fadeexa iyo sidoo kale ceeb. Ninka lagu magacaabo wariyaha ee Faarax Cabdulqaadir Geelaan, ninka lagu magacaabo Geelaan Media iskale, ayaa waxaa markaasi waayadanba ama maalmahan ama caawa ilaa habeen hore socday social mediaha juqajuqay la xidhiidhay inuu ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, taas oo markaasi dad badan ay soo bandhigaan cadeymo la xidhiidha, kuwaas oo qeybo kamidana feeg yihiin, qeybo kamidana run yihiin. Haddaba daawaday, arrintani waxay u muuqataa mid ay dhalinyarada social mediaha ay ku xifaaltameen, kuwaas oo u kala baxay Dulma Jadiid iyo sidoo kale kooxdii hore ee markaas xukunka ka tagtay ee Nabad iyo Nolol. Haddaba social mediahu saacadihii ugu dambeeyay hadda gilgil ayuu markaasi qirka u saaran yahay in markaasi kooxun laga adkaado, inkastoo hadda la moodo in Faarax Cabdulqaadir lagu soo bandhigayo cadeymo la xiriira inuu kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa 2012-kii, 13-kii, 14-kii, qeybta markaasi warfidiyaanka ama bostiyada markaasi lagu boonboonin uu qaabilsanaa. Qoraaladan hadda arkaysaan iyo sidoo kale xogo ay dadyo kala duwan soo bandhigeen ayaa u muuqda kuwa markaasi lagu cadeynayo Faarax Cabdulqaadir. Haddaba arrintan ayaa dad badan hadalhayn badan ka dhalisay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi waqti xaadirkan ku raad joogto wariyaha, inkastoo wariyahaasi saacadihii ugu dambeeyey isaguna uusan arrintaasi ka hadlin. Waana waqti xaadirkan wariyaha ugu saameynta badan oo wuxuu waa dhoweyd kusoo canbaxay waraysi markaasi taxanaha oo malaf malaf usoo qaalaadaala dhigayay, taasoo ahayd in uu markaasi kaga hadlayay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo uu waraysi dheer la yeeshay. Haddaba arrintan social media ayay muddooyinkii ugu dambeysay gelgelaysay. Qoraaladani sidoo kale xogahan waxaa la sheegay inuu 13-kii, 12-kii uu qori jiray kooxda Al-Shabaab. Dad badan oo markaasi ka tirsan hadda dowladda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ninkan markaasi haysta oo leh ninkani Al-Shabaab buu ka tirsanaan jiro, ilaa haddana wuu ka tirsan yahay, fikirkiina waa aaminsan yahay. Inkastoo Faarax Cabdulqaadir marka uu xogaha uu ka diyaarinay kooxda Al-Shabaab uu ku nuuxnuuxsaday inay yihiin koox markaasi khaldan oo argagixisa ah, balse dadkaasi ayaa waxay markaasi iyaguna sheegayaan in Faarax Cabdulqaadir uu hore uga tirsanaan jiray. Kuwo kale ayaa iyaguna waxay leeyihiin haddii Al-Shabaab laysku shaambadaynayo, wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ayaa waqti xaadirkan ka tirsanaan jiray markii hore ayaa haddana fikirkii ka laabtay oo markaasi dibad jooga ama dowladda u shaqeeya. Maxaa isaga keliga loo baacsanaya? Arrintan ilaa hadda xog dheeriya kama aysan soo bixin. Faarax Cabdulqaadirna arrintan iskama uusan difaacin oo ma odhan waan ka tirsanaa iyo sidoo kale kama tirsani. Wixii xog ee kasoo baxaa dib ayaan kasoo kordhinanaa. Daawadayaal, waana mahadsantihiin. Si aad u heshaan xogii ugu dambeeya idinka qarsoon, fadlan YouTube-keena Hognews subscribe noo saara.